Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ku sugantihiinba kusoo dhawaada muuqaalka kan, walaalaha sharafta oo baadeena barakaysano. Muuqaalkan insha Allahu tacaala waxaan oga warami doonaa sixitaan iyo inaan difaaco xaqa haweenku ay leeyihiin ee Ilaahay u jideeyay subxaanahu wa tacaala. Qeyb ka mid a arrintaas weeye ayaa la dhihi karaa. Anagoo halka kan waxaan ku wada wadaagnaa macluumaad kala duwan, hadday noqoto dhinaca diinta macluumaad ku saabsan ama dhinaca cilmiyada kale ee kala duwan iyo nolosha tijaabada biniaadanka waxyaalaha ku kasbaday, qoys hadday noqoto iyo fardi ama qof hadday noqotoba, bulsho si guud ahaanba. Nagoo la hadlayna dadka noocyadooda kala duwan, rag iyo dumar, weyn iyo yar, madax iyo shacab, dhammaan dadka anagoo la hadlayna. Marka waxaan arkay muuqaal Facebooka ayaan ku arkay, dad badan ayaa igu soo sheergelay ama i tusay. Aniguna marka hore waxaan ku arkay dad asaga ka hadlaya oo bimacnaa sheegaya oo radinaya ayaa muuqaaladiisaas ku arkay. Waa nin Soomaaliyeed, waa wiil Soomaaliyeed, waa oday Soomaaliyeed, magaca rabtid ugu yar muuqa markii la fiiriyo muuqa kore, balse fikir ahaan Soomaali ma ahan. Leanna anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliga iyo Islaamku inay sidaa yihiin ulya diirkeed. Qofka Soomaaliga markii lasoo hadal qaado oo la sheego, la yihahdo Soomaali, waxaa kugu soo dhacaysa inuu qof muslima yahay. Waayo 100% sidaas weeye Soomaalidu muslim, sidaasana adduunka dhow diiwaan gashan, hay-ad kastana ka diiwaan gashan. Qof qof waxyaalo kala qaadeen waa laga yaabaa, qof qof adduunya ay qaaday, shaki kale uu ku dhashay, ama yacni su-aalo uu qabay cid ka jaahil saarta inta waaye shaki iskaga nool waa iska jiraa. Balse aqlabka ummaddu waa sidaas, majority-ga ama 99% hal yani waxaa la sheegi karin waay. Lamana hayo Soomaali ama deegaan Soomaaliya laleeyahay waa deegaankii Kiristaanka, waa deegaankii Yuhuud, waa deegaankii saas iyo saasa. Gobol Soomaaliya saasa ma jiro. Adduunku dhan waa ogyahay, waa wax laisla ogyahay, la fahmi karo. Haddii laakiin meelaha aad tagtid Masar iyo wadamadaas kale ee muslimiinta qaarkood, waxaad maqlaysaa halkaa waxaa degan Qibdiyiintii ama faraacinadii hore dadka haray, halkaa waxaa degan waa Kiristaan, waa Masiixiyiin, halkaa waa Muslimiin, kiniisadda halkaasi ku taalla, macbudka halkaasi ku yaala, masjidka halkaasi ku yaala. Waa deegaan ay ku wada dhasheen, ku wada noolaan jireen weligood intii quruunay soo wada jirta. Halkaa waa loo garteenoo waa macquul. Laakiin Soomaaliya markii la yihahdo 100% waa muslim. Marka saasaan kuu leeyahay, Soomaaliga iyo muslimku waa saas. Soomaali iyo Islaam aniga ulya diirkiis ayay yihiin, saasay isku yihiin. Taas waa ila fahamteen walaalayaal. Meel kastana bulshadu saasay nagu ammaantaa, Qur-aanka, madaarista, khayrka, gargaarka, meel kastoo Yurub iyo meel kastoo America, qurbaha, Africa la tagay, saasaan caan ugu nahay, alxamdulilah. Walow imkaaniyaadkeenu ha yaraada, ducafaan iskana aan ahaane, ummadda qiimaha badan ee sidaasi u wanaagsan dad baa xastaya oo raba balo kale inay ku barxaan, aysan qaadan karin. Fikiraa lasoo adeegsanaya. Marka wiilkan Soomaaliyeed ama walaalkan waxaa laga yaabaa marka fikradaas inuu xambaarsan yahay. Anigu caayimayo, waxna ka sheegi mayo, qofkiisaas ama insaankiisaas uu yahay ayaan ku tilmaamaya keliya. Xaqa ayaanu ku difaacanaya keliya, cayna ku difaacan mayo, habaarna ku difaacan mayo. Wuxuu ka warramaya marka xijaabka iyo dumarka Soomaaliyeed. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Qof muslima oo insaana oo nool oo caqli leh oo soo jeedo oo fakeraya, anugu umalayn mayo xijaab inuu weerarayo, u malayn mayo inuu jiro qof maskaxdiisa ka shaqaysiya xijaabku weeraraya. Marka erayo isticmaalaya quluubtu ay ka gelgelato, jirku ka qamandhacoodo. Niman buu magacyo u bixinayaa culimmada Soomaaliyeed ka mid a. Haddaa ereyadiisii soo qaato, wuxuu leeyahay wahaabiyada oo addoonsaday gabdhaha Soomaaliyeed ayuuba ka bilaabayaaba. Yacni wahaabiyada waxaa loo jeedaa wuu magacyadaas oola baxay, waa qeyb ka mid ah culimada Soomaaliyeed. Anugu dhammaantood wixii caqligayga geli karaya, wixii diin ahaan ummaddu isku waafaqsantaha ka qaata, alxamdulilah. Kooxan anigu meeya xaqiiqatan. Huwa samaakum lmuslimuun, muslim baa Ilaahay noo bixiyey, muslim fii suurati Alxaj akhirkeeda akhri. Muslimkaasaan waa firaqaan iyo waxaan aad maqlaysaan waa wax rasuulka Ilaahay ka dambeeyey calayhi salaatu wasalaam. Laakiin walaalkan waxaan leeyahay taariikhda ayuusan run ku sheegin, xaqiiqadana ma soo bandhigin. Walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Ilahay wuxuu leeyahay qoom muran iyo xurguf idinka dhexaysa.
Yaysan kugu xambaarin inaad cadaaladda ka tagtid. Icdiluu, xitaa cadowgaada cadaaladu samee, in ku been abuurto lama ogola. Saa darteed baan xataa asaga ku been abuuranay. Icdiluu, cadaalad sameeya, huwa aqrabu litaqwa, dhowrsanaanta taasaa u dhow, maasha Allah, fii suurati Maa'ida. Marka taasaan ka tegaynaa, markaasaan iska been abuurayna. Marka wuxuu leeyahay wahaabiyadu waxay addoonsatay gabdhaha Soomaaliyeed, sida Carabta ayay ka dhigeen addoomo. Ma aqaan dadka qaarkood, yacni waxyaalaha noocaana markii laga warramayo meesha Carab iyo wixii lamidka dabada ugu geliyaan baa la yaabana. Yacni shay Islaam ah oo diinteena iyo Qur-aankeena iyo nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam noo keenay, aynu ka dhaxlay rasuulka Ilaahay Moxameda sala Allahu calayhi wasalam, markay rabaan inay duraan Carab iyo qowmiyado kale meeshay salka ugu geliyaan baa la yaabana. Ma waxay xasdayaan Nebi Maxamed inuu Carab ka dhashay oo risaalada Ilaahay kusoo dejiyey, ama mantiqadooda si guud ahaanba meelihii risaalada, hadday noqoto Muuse, Ciisa iyo nebiyaasha Ilaahay oo dhan, min Yaman ka bilow ilaa Ciraaq tag, Suuriya, Shaam, dhulkaasaa usoo mar, Urdun sidaa usoo mar, Masar ilaa Yaman, yacni aaggaasoo dhan waa aaggii nebiyaashu ay ku socdeen oo ay seexdeen oo ay ku dhargeen oo ay ku gaajoodeen oo lagu xantay oo ay ku farxeen oo ay ku murugoodeen. Si kastay noqoto halkaasay nebiyaashu deegaan u ahaa oo ku lugeeyay. Ibraahim uu ku jira calayhi salaatu wasalaam. Ma halkaasay ka xasdiyaan? Ma garan karo, Allahu aclam. Balse positivekii niyadda wanaagsan ayaynu u fiirinaynaa. Maxay ku addoonsadeen nimankan uu sheegayo wahaabiyada u bixiyey? Dabcan haddaan idinka dabageeyay arrintaas, Wahaab waa magac Ilaahay iska leeyahay, magacyada Rabbi ka mid ah, waana bixiyaha deeqsiga fulinta badan. Walidaalika magacaas magacyo idinkula wadaaga halkan oo barako badan macno buu ka mid ah, maasha Allah, ku faa'iidee. Laakiin wuxuu u jeedaa wadaad ama shiikh shiikhyada ka mid ah, bini-aadanka ka mid ah, oo 2 qarni ka hor noolaa oo la oran jiray Moxamed ibni Cabdilwahaab, oo dee waqtigaa noolaa, lana midada bini-aadanka la mida culimada, wax uu uga duwan yahay aysan jirin. Sida ay u gafaan u gafo u khaldamayo. Haddii cadaalad sameynaysa buugaagtiisa iyo kutubtiisa akhirtana khalada dheh, aayaddaasi ku khaldanta, xadiiska, yani mushkilad ma lahan. Laakiin been abuur iyo cay iyo waxaas, yani xataa cadowgayga waxaas xataa in lagu sameeyo ma ogoliya. Qofka cadowgaada adiga inaa ku samaysa lama ogola, waa xaaraam. Macnaha qofkaan anigu igu xadgudbay waxaan rabaan ka sheegaya meesha ma taal. Muslimiinta sida Ilaahay ku imtixaamay waa saas maanta. Subxaanaka yaa Rabbi. Marka caqliga intaad ka shaqaysiisaan horey u socdo, walaalayaal. Haddii wadaadkaas loo nisbayn lahaa firqo ama koox, waxaa la dhihi lahaa Maxamediya, leanna Wahaab maaha magaciisu. Wahaab waa aabihiis iyo awowgiis, Maxamed way magaciisu wadaadkaas. Haddii marka firqo iyo fikir isagu abuuray oo adiga aaminsantahay inuu diinta khilaafsan yahay haddaad u nisbaynaysid, dee kooxda Maxamediyada iska dheh taas, ilaa magaciisi waaye. Marka adduunkii dulmi baa saaka meel kasta, xataa kuwaan uu leeyahay Wahaabiye waa uu magaca u bixinayo, in badanoo ka mid waxaa laga yaabaa qaarkood markay masaa-isha noocan la tacaamulayaan inay iyaga laftirkooda xadgudub sameeyaan oo been abuur, cay, wax ka sheeg iyo wixii la midka. Marka meel kasta aafaa ka taagan, subxaanaka yaa Rabbi. Koox kastana ogow, koox kasta, xataa siyaasadda, xisbi kasta koox ama afraad ama qolo xadjir ah oo fogaatay waa leeyahay. Xitaa xisbiga siyaasiga iska daa mid islaamiya, kooxa fogaaday waa leeyihiin sideedaba. Marka xaq uma lihi kooxdaa fogaatay ama qof ka mid ah fikirkaas oo fog inaan fikirka dhan u nisbay oo dhaho kooxdaas saasay saas u ah. Nimanku inta badan isxejiya walaalkaas oo Ahlu Sunna Waljamaaca la baxaya, iyaguna dee dadku dhan ba Ahlu Sunna Waljamaaca ee dhammaanteed, maasha Allah, Ilaahay sunnada rasuulka Ilaahay nagu noolay nagu dilay. Laakiin in badanoo ka mid dadku dariiqooyinka iyo suufiyada u yaqaanaan, anoo dad badanoo dee bimacnaa ahlu khayra oo ahlu cilmiga ku jiraan, dee fikro badan hore waa laga yaaba inaan ka haystay, laakiin aqoontayda iska koobnayd markaas hore ha ii qabanina, bal hadda ayaa adduunka la soconaya insha Allahu tacala. Marka kuwaasoo yara isxijinayaa, macnaha kuwan iyo kuwan xoogaa xuruguf baa ka dhexaysa. Marka labadooda asagu midna ixsaan u samayn mayo, laanna dhammaan culimmadu fikirkan uu durayo way isku waafaqsan inay diinta ka mid tahay oo waxyi min Allahi subxaanahu watacala, xijaabkaan ujeednahay ay ka mid tahay, way ogyihiin dhammaan culimmadu. Marka laakiin adduunkii maaragta meel markay dad ishayaan, koox baan isku shaatigooda xirxiranaya, isku nanaba anjidahaygu igu fulo kooxdan aan u duro. Subxaanaka yaa Rabbi. Marka wuxuu sheegayo waa xijaabkaas. Subxaanaka yaa Rabbi. Sida Carabtii bay addoonsadeen buu leeyahay. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waxay ku addoonsadeen buu leeyahay xijaabka iyo indhashareerka. Mar horaa la addoonsaday buu leeyahay, hadda maaha.
Xijaabka iyo indhashareerkay ku addoonsadeen, yacni kuwaasa addoonsan sooma dhihin ha, oo maxay ku addoonsadeen? Soo aan soo xoreyno kolley, aan balba soo xoreyno gabdhehe xijaabka iyo indhashareerka oo kuwaa ma isku addoonsadaa? Xawla walaa quwata illaa billah. Indhashareerka horta xagga iga reeb. Indhashareerku waa iska masale fiqi ah oo culammadu isku maandhaafeen, oo anigu aan u arkin xataa inay tahay bahal waajiba. Qofkii xirta iyo qofkii ka taga indhashareerka waa isku ka mid. Aniga qofku hadduu xirtana waa wanaag, waa jooskiis, hadduu ka tagana waa jooskiis. Wejigan dee cawro ma ahan. Iyo intaan fiqiga shaaficiga iyo sida saxda jumhuurul culamaa, culamaduna say u badan yihiin majority-ga. Laakiin xijaab markay timaado, adeer, waa laba taabtaan, waa aayado cadcad, waa nas qur'aana, xadiisa, waa dhaqankii muslimiinta. Waa xijaab markay timaado, indhashareer xagga iidhig waa idiin sheegay, laakiin xijaab markay timaado waa nas qur'aana, mase qur-aankuusa akhrin xijaab. Xijaabkuna ma ahan adigu fikir kugu aasanoo mara aad ka fekeraysid, mara weyninka ka badato, dhulka la jiidayo, culayska ka badato maaha. Xijaab macnaheedu waa maxay? Xijaab Soomaaliya anu waa iska dhahnaaye, waa kelmad carabiya, waa astur waaye. Asturka laftirkiisa kelmad carabiya, lianna kelmadahaasi waanu isticmaalaynaa, luqadeennay ka mid tahay, maadaama diintii islaamkaan haysano oo diintii oo luqadii carabiga ku degsan. Mushkilad ooma arka anigu, waxyaalaha noocaas anigu kama dido, laakiin qof ajendo kale wataa kusoo kabada. Astur ama xijaab waa asturun, jirkaada inaa asturtid. Yacni waxaad xiran tahay jirkaada waa inuusan sifayn ama laga dhex arkayn, yacni laga dhex arkaynoo khafiif USA ahayn. Kow, inuu ku dheganaynoo markaasoo xubnihii iyo xoglihii ay muuqda aysa ahayn. Laakiin mara kastood xiratid, gaduud ha ahaato, madow ha ahaato, wax kasta ha ahaato, yacni mara kastood xiratid oo astur jirkaada tilmaamaya, labadaa shardina ka badbaaday baa xijaab la yihahda. Mara gooniya ma dadku waxay ku fasirteen mara madow. Sharciga ama aayaadka iyo qur-aanka iyo xadiiska Ilaahay iyo rusushiisa say ula jeedeen waa si wadaadku siduu u fahmana inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa sidaa ula jeedeen inay waafaqdana waa macquul, inuu ku khilaafana waa macquul. Mid kalaa jira oo ah sharciga bulshada, oo bulshada fikir intay iska dhaadhiciso waxbay qaadanaysaa caada ah, waxay moodaysaa sharciga inay ka mid tahay, xijaabka ka mid ah. Maro madow inay xijaabka un tahay bay qaatay. Guduud bay noqon kartaa, madow bay noqon kartaa, cadaan bay noqon kartaa. Maro macnaheedu inta xaggan laga soo geliyo laisku rigiya oo keliya maaha. Ay mara xataa haddaad maro xoogaa fiican tahay oo saas u xiratid xataa okay, waa adigu jirkaadaas waaye, intaan iyo intaan iyo wejigaa. Markaasuu leeyahay uftiina naga qariyaa laga wadaa xijaabo. Ufta waa maxaad ka waramaysaa adeer? Waa maxay uf? Waa maxay? Waxaan maqli jiray gabadha yariiska dhidhiibso ufta baan maqli jiray hadda ka hor. Allahu aclam, subxaanaka yaa rab. Macnaha waxay ka wadaan buu leeyahay xijaabo uftaada naga qari waay. Yaa yidhi? Xaggeena lagu yiri xijaabo? Ilaahay baa yiri. Wahaabi ninaad ku tilmaantay iyo nin suufi ku tilmaantay iyo nin kale maysa keenin. Ilaahay baa rasuulkiisii usoo dhiibay. Kuwaas Ilaahayga ay rasuulkiisan raacsana anagu, alxamdulilah. Xijaab asturo wey oo intay tuuraan ma waxaa rabtay inaad urursatid miyaa rabtay? Ma inaad qaawanaanshooda fiirsataa rabtay? Ma inaad goonna intay soo xirtaan lugahooda iyo cajirahooda ka dhandhanaansataa rabtay? Dee fikirka adiga laftigeeda kugu xambaaraya waa maxay? Haweeneyda xijaabata hadda Ilaahay amarkiisa fulisay, jooskeediina waa noqday, maxaad kula dagaalaysa? Tii aan xiranna annagu dhihi mayno diintii bay ka baxday iyo xoog ku xiro. Wanaaggaan u sheegan, hadday qaadatana ayaday nafteeda u gargaarta, haddayse qaadana ayaday u taallaa, mushkilad ma laha. Hadda aniga soo ma xirni khamiis. Dadka qaar insaanka ah oo koonkaa nagula nool waxay aaminsan yihiin maro khaldan inay tahay, waxay ku leeyihiin maro carbeed waay. Anigu waxaan aaminsanahay, adigu marka aan ka tago waxaad ugu aaminsan tahay maro diinta ka mid a inay tahay, yacni qofka muslimka ah yacni waxyaalahu xirto. Jooskayga rabitaankaygaan ku xirtay. Berrina surweel waa xiran karaa, shaati waa xiran karaa, maradaan rabaa xiran karaa oo rag xirto, mushkilad ma lahan. Yacni wax basiida dadka in laiskugu mashquuliyo, yani maaqa meel laga keenay fikradaha noocaana. Sidaasuu leeyahay. Marka xijaabka indha shareerkay ku adoonsaday, laa xawla walaa quwata illaa billah. Wuxuu leeyahay berigii hore wixii jiri jiray hee ayaa hadda buu yiri 1400 sano ka hor wixii jiri jiray oo maxay ahayd? Ma xijaabkaa jiri jiray waqtigaas? Maya. Carabta waagaa hore maba xijaab maba aqoonba, way wada qaaqaawanayeen, dhar xunxunba, dharna xataa ma lahaynba, harga iyo waxyaalaha suufka le waxaasi xiran jiray, dhar maba jirinba waaga, waa iska duruufaysnaayeen, xijaabna maba jirinba, waxyaalaha noocaas jaahiliyad bay ahaydba. Qur-aanku ma wada akrin. Ilaahay wuxuu leeyahay walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Ilaahay wuxuu la hadlay xaasaskii kusoo koray gurigii nebinimada, xaasaskii Nebi Maxamed oo hormuud u ah ummadan haweenkeeda.
Hormuud waayo ku dayasho ugu gabar yahay ku dayo kuwaas, kuwaasaa khayr kuugu jira, ummahaatulmu'miniin, hooyooyinka mu'miniinta, kuwaasuu Ilaahay ka hadlayay. Ujeedkuna waa maxay? Gabar kastoo mu'minadu Ilaahay rumaysaa loo jeeda. Tii wax kala qaata iyada u taala dee waa jooskeeda, laakiin mar haddaaba aamantu billaahi wa rasuulihi aa tiri, amarkaan qaado. Wuxuu leeyahay Rabbi: walaa tabarajna, quruxdiina ha soo saarinino, ha isqaawinina, tabaruj aljaahiliyati aluulaa, jaahiliyadii hore qurux kufaanka. Mid walba meeshay ku sidato ayay soo muusin jirtay. Hadday mid kubka ku khatarsan tahay, kubkay muujin jirtay. Dabada hadday tahay, dabaday ruuxi jirtay. Horaadada hadday ku sidato, horaadadii muusin jirtay. Yacni kufaanfaanka jaahiliyadii hore iyo isqaawintaas iyo yacni labis xumadaas ha samaynina buu leeyahay. Xijaabka qaata, xijaabka. Isla suuradaasa Ilaahay Qur-aanka Nebi Maxamed ku yiri: gabdhahaada iyo haweenkaada iyo haweenka mu'miniinta xijaabka iyo jalaabiibka amar. Bas khalaas, Ilaahay baabna amray, wadaad ma amrin, koox ma keenin, Ilaahay baabna amray. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Taas horta waa burtay. Carabta hore umaba xiran jirinba waxaas, mayso aqoonba. Islaamkaa badbaadiyey, waana kan la raba inaan ku badbaadno si aan xadaarad iyo horumar u gaarno, teenni horena aanu usoo ceshano biidni illaah. Waxay nagu waaleen buu leeyahay wadaadadan magacaan u bixiyey gabdhaha muslimaadka. Gabdhaha muslimaadka ma gabdho gaalaa baa jira buu leeyahay Soomaaliya jooga? Maya, ma jiraane, waxay ahaayeen baa lagu sheegay. Maxaad uga diday haddii la yidhi gabdhihii muslimaadka Soomaaliya? Khalaas, waxay ahaayeen baa la sheegay, soo ma? Waa lasii akidaya, waxay ahaayeen baa la sheegayo sida Qur-aankaba kusoo aroortay. Ilaahay wuxuu ka warramayaa malaa'igta dhammaan inay u sujuudeen Nebi Aadam ilaa Ibliis mooyaane. Markaasaa Ila wuxuu leeyahay kulluhum ajmaciin, kulluhum dhammaantood, ajmaciin idaylkood. Soo celiysa maaragt. Marka gabdhihii Soomaalida ahaa dee dabcan muslimiin waaba yihiinba, haddii la sheegay iyo haddii kaleba, ama damiir qarsoon ha ahaada ama damiir lasoo muujiya ha ahaadee, waaba yihiinba. Mase waxaad ka xuntahay ereygaas muslimaad? Dee Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegayba isagoo ragga iyo dumarka sifaynaya wanaagsan. Ilaahay kuwa ha kugu dare, dhammaanteen anagu dare. Ina almuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat, aayadda akhri fi suurati Alaxzaab. Saa darteed dumarka Soomaaliyeed ee Ilaahay khayrka iyo wanaagga u dhiibay dhammaantood, khayr iyo wanaag buu Ilahay u dhiibay, midaan weli hayna ila waaba jeceshahay inuu Ilaahay siiyee. Waxaan idin leeyahay Suuratu Nuur iyo Suuratu Axzaab, Ilaah baa idinku dhaarshay labadaas suuradood, bal si fiican awoodda u saara fahamkooda iyo tafsiirkooda. Suuratu Nuur iyo Suuratu Axzaab, Nisa haddaa ku dari kartaan waa, laakiin labadaas suuradood wallaahi Allaan ku dhaartay qiimaha leedihiin bay idiin sheegaysaa, indhaha idiin furaysaa, laynama dagayo. Suuratu Nuur waa iftiin, Alaxzaab awooddaadi waay. Labadaas suuradood bal war si fiican dumarow ugu dul wareegeysta, xafida oo ku dhex rafta oo macnaheeda raadiya oo tafaasiirtoo dhan wixii aad ka akhrin kartaan ka akhriya oo wixii aad ka dhegeysan kartaan ka dhegeysaya, haddii Ingiriis lagu tafsiray iyo haddii Carabi lagu tafsiray iyo haddii Af Soomaali lagu tafsiray, ay luqad bal dhegeysta, cilmi baa idiin soo bixi doona insha Allahu tacaala. Adiga haddii rag iska celin aada wadid, hadda wax muslimiinta oo dhan ka dhexeeya inaad durti maaha. Ragga iska celi hadday dhib ku geysteen, hadday ku qaxantay, hadday wax kaa iska celi, orod dagaal iska celi. Laakiin macnaheedu ma ahan wax iska garata ah laska garanayo diinta inuu ka mid yahay xijaab. Gabdhaha dhan weydii xijaab ka war, wallaahi waa qiimo Ilaahay baa amray. Midaan xirnay waxaa ku leeyahay ii soo duceeyo sheekhow inuu Ilaahay igu hanuuniyo. Alxamdu lilah. Xijaab waay, macnaheedu waa maxay? Waa dhowrsanaan. Waa maxay? Waa mas-uuliyad. Waa maxay? Waa qiime iyo jawharad. Inay badeeca iska dhigtay miyaa rabtiin adeer? Maya. Gabdhaheennana waa gabdhaha ugu qiimo badan gabdhaha caalamka, wallaahi xataa istusus baanu dhahay, waa kuwa ugu xijaab badan. Orda Carabtaa fiiriya, kuwa wariyaasha, kuwa hees, say wada qaawiyin. Annaga xabadda fanaanada iyo xabadda wariyadda xoogaa dhar xun soo xirsiisiya aan la yaabna, laakiin dumarkeeni kale waa xijaamaya, waa asturan yihiin, maasha Allah. Ilaa uu siyaadi Rabbiyo. Intaasay wallaahi naga xastayaan ummado badan oo fikrada noocaana soo bandhigay, intaasay naga xastay. Alxamdu lilah. Qofna xadgudub kuma wadan, hadday xijaabkeeda xirato waa jooskeedii, Allaheed baana amray. Qof dhib kuma hayso, ayadaa xiratayba. Qof inta soo kaxeeyo kaala xira ma dhihin. Nimankaad sheegaysa, wadaadada sheegaysa, xoog ku xira maysa dhihin, eegu ma gelin. Ayadaa suuqa tagto soo jaratay, mitirkeeda isku soo cabirtay. Waxay aaminsan tahay asturka Ilaahay amray ah. Qoyskeedii, hooyadeed iyo aabaheed bay ka maqasho, kusoo barbaartay, diintii iyo Qur-aankii bay soo baratay, ka fahantay, rabitaankeeda ku xiratay iyo qanaacadeeda.
Maxaa idinku dhexgeliyey? Mushkiladaadu waa maxay? Iscaddee. Ninka ragga waa iscaddeeyaaya, laakiin meelo kale kuma soo gagabadee. Ilaahay ha ku soo hanuuniyo oo Ilaahay hana hanuuniyo dhammaanteen. Balse waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, qiimaha aad haysataan ninkoo annagoo saa u duruufaysan oo u taya daran, bimacnaa dowladnimo iyo wadajir ka baaba'ay, baa wallaahi ka qiimo badana ummadaha kale oo nala xastaya oo Carab iyo cajama na xastaya. Ummaddan maxay ahaayeen? Maasha Allah, ummaddan wada xijaaban, gabdhahooda asturan, qiimaha badan ee wanaagga iyo khayrku ku dhex jiro, ragga maasha Allah, alxamdulilah, wada islaamka, diintooda muslim haysta, alxamdulilah, oo haddana diintooda jecel. Xataa isagoo qayilaya oo salaad tukan, diinta xaggeeda laga maro ma rabo, wixii diinta ku khaldama wuu ka dhiidhiinayaa. Ummad saasaan qiiraan ugu dambaysa. Kuwa hor dadka kale qiirada waa laga siibay, waxay rabaan baa lagu agsamayn, laakiin annaga maya, alxamdulilah, lianna qoys wanaagsan baa kusoo dhex barbaarnay, alxamdulilah. Hay dowladnimadeena iyo nidaamkeena jira wada taagan, Ilaahay noo soo celiyo. Laakiin waxaan idin leeyahay, xijaabka iyo diinta iyo asturaanta wax dhaama lawaah. Badeeca ma tihid gabar yahay, waa qiimo badan tahay, Ilaahay baa ku xoreeyey. Waxaa laga xoreeyey dhaqamadii hore, kuwii ku beecsan jiray, kuwii ku addoonsan jiray, kuwii adoo nool ku aasi jiray, kuwii ku xaqiri jiray, kuwii aan ku tirsan jirin, kuwii ku fogeyn jiray. Waxaa laga yaabaa walaalkaas inuu joogo meelahaas galbeedka ka mid a. Galbeedka dalku joogo, haddaad taariikhdiisa raacday, dalku doonama ha noqde, arrimaha haweenka dhaqamo xunxun bay ka taagnaayeen. Waxaa laga yaabaa marka 80 sano, hal qarni, wax meelahaas inay bedeleen. Qaarkood waxay aaminsanaayeen haweeneydu inay najaas tahay. Kutubtooda agta ama bugaagtooda agtooda qiimaha kale maysa taaban jirin. Waxay ku leeyihiin ninkaa dharka usoo gadaya suuqa inay soo aado macquul ma aha. Hindidoo kale markaa dhaqamadooda hore fiirisid, afkaa laga tuli jiray. Griig oo kale markaa akhrisid taariikhda, cajiib. Faransiiska taariikh hore shir baa la samaynaya, shirkaasoo lagaga hadlayo dumarku ma insaan baa mase waa wax kale. Kadibna ay dhaheen Maryamo iyo dhowr kalaa insaana, inta kale waa u adeegayaal ragga loo abuuray. Dhaqamadaasaa jiri jiray, adeer macaan, dhaqamadaasaa jira. Islaamka xoreeyay. Carabtuna waa aasi jiray qaybo badan oo ka mid, kuwaasaa laga xoreynaya. Waxaa kaloo laga xoreynaya haweenka fikirada qolqoloocan oo kan iyo fikirkan ka mid yahay, iyo kuwa wax aan diin ahayn diin dumarka uga dhigaya, kadibna madaxa uga sii saaraya. Kuwaana waa diinaynaa, kuwaana waa diidaynaa. Si rasmiya iyo wixii saafiga ahaa Nebi Maxamed nooga tegay ayaanu toos ugu xirayna. Waan leenahay waa kuwaa qiimihiin xadaaradii iyo horumarka wakaasa halkaa ka wada hawsha. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay dhahaan markay xijaabato macnaheedu ma wax laga wada ha shaqaysan? Maya wallah, xijaabo oo is astur, xijaab ka qaado, haye magaalada soco, shaqayso, xamaalo, wax baro, harjad, dhacso noloshaada, cololkuish, caysho milax, raggaa iska difaac, laad caloosha ka geli, xumaankii kula soo doona, qof qiima laad noqonaysaa. Nin walba haddaa maanta su-aashid, nin walba ninka dadka ugu liita haddaa su-aashid, gabar xijaaba miyataa mise mid kale? Maya, maya, mid aan xijaabnay ah. Ma nimankaa ila qaba aniga wax aniga i gooniyaan rabaa. Gabadhaadi waa inay asturan tahay, ilaa waa sharaftaydii, dayuus ma raba inaan noqdee, ayuu leeyahay. Cidda rabta ma jirto gabar qaawan, cidna ma rabto. See loo gelaa? Qof walbaa haysta, qof walbaa badeecay, qof walbaa isha ka buuxsamo. See loo gelaa? Gabadhu asturka iyo qiimahaas ay sharaf ku leh. Ilaahayga abuurto koonka keenaana amray, cid kale ma amrin, cid kalenaysa oga habaysa. Fikradan way soo badanayaan baryahan, dhibna ha u arkinina, hana ka didinina. Maxaa yeelay Ilaahay diintiisaan waa difaacanayaa. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ilaahay baa soo dejistay, Ilaahay baana xafiday. Qof kastoo iska qayliyey, anigaygaan maanta haddaan waddada saxan ka dhumo, waxaan Ilaahay iyo aayaadkiisa iyo rusushiisa u geysanaya ama ka qaadi kara ma jiraan. Islaamkan iyo dadkiisa mustaqbal wanaagsan bay leeyihiin, yaana u cabsan, keliya nafteena aan u cabsano, badaha lumitaanka iyo dalaalkana aynu iska ilaalina biidnillah. Waa intaas. Ilaahayna towfiiq aynu weydiisano iyo inuu Ilaahay waddada saxdana waafajiyo. Ahay adduunyadan wareerkadaa soo badanaya, dhagna jalaq hawsiin waxaan socda. Ilaahay baa ku abuurtay, diin buu kuu soo dejiyay, ayada raac. Dad aqoon aada ka lahayna dee Ilaahay u bardhe, horeyna u soco insha Allahu tacala, adduunyadaada si wanaagsan u dhaxso. Aad baa umahadsantihiin, Allah idin xafido. Walaalkaasna waxaan leeyahay xisaabaadkaada dib u fiiri. Tani Soomaali dhexdeeda waxba ka tari mayso, waxna ugu geysan mayso, waxna uguma bedelaysid, ilaa afar xabo meelahaadii dibadaha jira mooyaane. Gabadha Soomaaliyeed iyadoo Ingiriis joogta, iyadoo Faransiis joogta, iyadoo Canada joogta, iyadoo Australia joogta, iyadoo South Africa joogta, iyadoo Maraykan joogta, iyadoo Holland joogta, iyadoo Jarmal joogta, Talyaani joogta, Carab joogta, Turki joogta, Afrika meel kale joogta, dalkay doonta joogta ayay xijaabanaysaa. Xijaabkeedaasna sharaf ku leedahay, qiimo ku leedahay, xorriyadeedana saas. Aad baa umahadsanteen, Allah idin xafido, waa idinku dheereeyey. Baraarujintaasaan raba inaan la wadaago oo beri aan laydinku gaadin. Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaanteen wadada toosan noo wada iftiimiyo. Qofka aan maanta adduunka nuur ku helin, aakhiro nuur kuma helaya. Adduunka intaad ku noolna aan dhammaanteen xisaabtano, doonta iyo tareenkaan saarannahayna aan iska fiirino iyo meeshuuna geyn doono. Baaraka Allahu fiikum dhammaantiin, horey u socda, jazaakum Allahu khayra.